Salaamu calaykum reer Khaatumo. Maxaad tidhaahdeen? Maxaabiista waa la maxkamadaynayaa si barhkood dil loogu fuliyo. Haddaad taa yeeshaan, waa goobtii aad ku jabi lahaydeen. Hadhowna ha ka calaacalina, because Ilaahay itixaan ayuu gacanta idiin saaray. 500 oo nin oo hubaysan ayaa dangad qoryihii kaga ururiseen. Markaasaad intaad xabsi ku oodeen, gacantiinna ay saa u quudayaanood bariiska ugu geysaan. Ma guultaa ka weyn baad gaadhi lahaydeen? Iliidka iyo qoorweynta reer maaragtay ee Khaatumo, waxaan idiin sheegayaa ama idin xasuusinayaa halkay cidhib xumada maanta dadka haysataa ka bilaabantay. Maad garanaysaan? Laascaanoodoo goobaha ummaddu marti iyo maganba ku leedahay ay tahay oo la buuxo ayuunbaad saa isu soo taagteen oo tidhaahdeen dadka reer Koonfur Galbeed hana laga saara. 45 oday iyo shacabkiiba isku raacay. Dowladdii xilligii joogtay waa tay idinka saartay. Dhibaatadii ka dhalatay ilaa xilligaa taagan. Waar ummadda gacanta idinku jirta ee maganta Ilaahay idinka dhigay waa itixaane. Maalintii xabaddu wiida haystay ee tukaha maanta Hargeysa nala joogaa uu dadka dhaawaca uu dhidib tirayey, uu indhaha kala baxaya kuwa fayow heedhe, maalintii waad badbaadiseen. Maalintii haddaad layn lahaydeen, dee seeftii bay raaci lahaayeen, dad dagaalamay bes halkaasay bay ku dhammaan lahayd. Laakiin anu waxaan u malaynayaa dadka haddaad dishaan, wallahi waa bartaad ku jabi lahaydeen, waa bartii ciddii aad ka roorayseen idinka oo dullaysan aad u hoos iman lahaydeen, because tii shalay meydka indhaha boqor bukaasa Hargeysana la joogtee, waxaan ku idhi xiniyaha iyo cunahaba goynaysay ee kolba wasle dadka jaraysay. Adduunyadu waaba intaaba. Ma dullo ka weyn baa jirta qofkii aad sidaa u googoynaysood maanta qaybtiisii kale magan utooda hoos taagan tahay? Midda kale, aanu midh baan idiin sheegayaa dowladda reer Somalilaano. Laascaanood boqol boqol baad sheegtay, kun kun haddii looga yimaado, Hargeysa ma qaataa? Gobol bay leeyihiin, dhul bay leeyihiin, iliid bay leeyihiin iyo madax iyo qoorweyn lagala tashada arrimahooda. Qofkan maalaayacniga intuu ka soo curaro dadcunkaa eed weynaynaysaan, eed soo dhawaynaysaan, iska daaya. Carada ka dhalanaysa ayaa dhibaatadan oo midho keenaysay. Idinkuna reer Laascaanoodow, Ilaahayna ka boqo, magantiinna hallaynana. Haddaad laysaanna guul ha filanina. Ta adduunyada waa laba cisho. Anugu waxaan ku riyooday habeen dhoweyd, wallaahi, Laascaanood oo calanka Somaliland ka taagan yahay. Si ay noqon doontana aanu war kama hayo, idinkuna kama war haysaan. War Ilaahayna ka boqo, martidiinna hallaynina iyo magantiinna. Intaasaa iga talaa. Maxaan ku idhahdaayay? Halkan waxaan kala hadlayaayoo kale Radwaan Isaaq iyo inantaa, maxaan ku idhaahdaayay, ay sidaa ay u dullaysatay habaryarteed. Inta gooray bal silciseeg, walaasheed oo mataanteediiya baa dhimatay. Taasaa Ilaahay uga reebay. Markaasay intay si fiican inta u korin lahayd iyo iyada laftarkeedii ay doontay inay nolosheedii baabi'iso. Halkaasay Ingiriiskii bay ka kahaysay, Holan bay geysay. Ayaanba bil baa qola caydha ku darsan jirtay, carruurta ku qaadan jirtay, maxaan ku rahaa, caydha. Bal halkay joojisay day. Ayaantii dambena Holan markay ka soo guurayeen, baasaboorka inanteedii ku soo kaxaysay, tareen ku soo saartay. Sharcigeedii Ingiriiska markay qaadatay inantiina, haddana waa tan sharcigii tu kale oo iyadii dhaafiso u diyaarisay ee dharkii iyadoo ay soo iibsatay inanta yadhi ay dhar u eg soo iibisay, si loo moodo inay isla inantii uun eeriboorada adduunka la marayso. Kaaga darane, dhibaato walba intay u geysatay ayay walaasheedoo kale oo inan haysata u geysay. Tiibaa iyaduna inankeedii intay ku dartay ayaan daaradana loo ogolaan, habeen iyo maalinna laga dhalay. Barbal ilmahaasi sida u silicday eega. Maanta arrintaasi way qaraxday. Radwaanow iyo inanta ay la joogto Nairobiyow, ilaaliya inantaa. Hadday doonto islaantaasi siday wax u dafiraysaan maqlayey, addoontay u kiraysanoo inanta ay nafta la weysiiyaa la doonayaa. Midka labaad, cid kastoo iskuul la soo dhigatay, cid kastoy deris la ahayd oo iskuulladaasi iyo London iyo Hollandba la soo joogtay, maanta qofka qure islaantaasi dafiraaddeeda ku raacow, wallaahi maxkamad baa ku qabanaysa. Xaqa iyo cadaaladda ku dhawaaq. Waa inaad, maxaan ku dhahday, caddayso inantaasi iskuulka kula dhiganaysay, xaafadda gelayeen, nolosha ku noolaayeen, kulli kulli waa inaad caddayso. Ninba maalinba awrkiisu jiifaa. Soo maydaan garanay? Inantaa ha la garab qabto. Waxaan la hadlayaa Hana Abuukar. Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyo. Adduunyada oo dhan tiima Hana garab joogsada inantaa. Hana, Alla sharaf iyo cisi ha ku siiyo, weligaaba xaqaad iftiimisaa. Midka labaad waxaan idiin sheegayaa Soomaalay, inankaa guuxaaye waa xanuunsanayaa Hindiya, dawadiisa waxba waa lagaga waay. War ha la garab joogsado oo dowladda Soomaaliya hadday wax isku hayso, inankaa sharciyadda una ka taageerta, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed baa ka taageeri doontay. Aad baan idiin salaamay. Xasan Sheekha wadna dee Puntland inaad dumisuun baad doonaysaayo reerka meesha la yidhahda Galmudugey. Madaxweynihii Qoorqoor wuu ka tegey, madaxweyne cusub baa yimi.
Iminkaba yaan laydin soo dhex marin oon Puntland halkaa laga soo gelin. Aad baan idin salaamay.